Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software idii diyaarin jirtay ee casharada ku saabsan computer science-ka. Barnaamijkan aan bilaabayo waa barnaamij cusub, waxaana leedahay Windows 8. Dabcan computerku waa barnaamijku ku shaqeeya weeye, oo haddaan computerka uusan ku duubnayn Windows 8 ama uusan ku duubnayn noocyada kale ee Windowska ay, computerkaasi ma shaqeynayo. Marka lasoo daarana inta badan ma dhaafo muraayada madow. Computer markuu muraayada madow dhaafo ead soo daartid, dabcan wuxuu ku geynayaa Windowskii computerka ku duubnaa, isagoo kasoo akhrisanaya hard diskiga. Kadibna waxaad tegi doontaa desktopka iyo meelahaad ku shaqaysan lahayd. Waxaan sharaxi doonaa marka sida uu shaqeeyo Windows 8ku. Waxaynu eegi doonaa, haddii aan la qadaro, casharo ku saabsan ilaa iyo lesson 1-ka ku muuqda ilaa iyo lessonka 20aad, 20 cashar. Cashar kasta waan dul istaagi doonaa, mid mid baynu eegi doonaa haddii aan la idmo. Casharkan haddeerto haddaan raaciyo waa casharka koowaad, lesson 1. Wuxuu ku saabsan yahay "What is Windows 8?" Waa maxay Windows 8? Sharaxadda ku muuqatay ee dhalada kaaga muuqata waxaa weeyaan Windows 8ku xilligan haddeer aan joogno waa Windowskii ugu dambeeyey ay samaysay shirkadda Microsoft. Dabcan marka waxaa jira versiono Windows 8ka ka horreeyey, oo Windowsku wuxuu soo maray marxalado fara badan oo kala duwan. Dabcan shirkaddan sameysaa Microsoft, Windowsyada u badan ee dunida sameysaay, Windowskeedii ugu horreeyey ama operating systemkeedii ugu horreeyey waxay soo saartay 1980kii. Intii ka dambeysayna marba waxay soo saaraysay Windowsyo kala duwan oo ku saabsan operating systemka computerka kusoo kacayo. Kolley casharo kale oo operating system ah waxaad ka helaysaa websiteka shirkaddu ay leedahay ee ah sahalsoftware.com. Haddaba haddaynu dul istaagno versionadii ka horreeyey Windows 8ka sanadihii u dambeeyey, Windows 8ka kale waxaa leedahay waxaa la sii daayay ama la sameeyey 2012kii, sida ku cad websiteka ay leedahay. Sidoo kale waxaa ka horreeyey Windows 8ka Windows la oran jiray Windows 7 oo la sameeyey 2009kii. Windows 7 kana waxaa kasii horreeyey Windows la oran jiray Windows Vista oo isagana la sameeyey 2006dii. Windows Vistana waxaa kasii horreeyey Windows la oran jiray Windows XP oo la sameeyey 2001dii. Dabcan marka 1980kii ilaa 2001dii waad garan kartaa inta sana udhexeysa iyo versionada soo bixi karaya. Intaa in ka badan haddaad rabtidna websiteka Sahal Software ka baadho amaba Google-ka weydii. Waxan waa versiono kala horreeyay oo isku xigay. Weli xilligan aan joogno waa la isticmaalaya Windows 7 oo computer Windows 7 waad arkaysaa, kuwa Vista ku duuban waad arkaysaa, kuwa XP ku duuban yahan waad arkaysaa, inkastoo XP supportigiisii ay joojisay shirkadan samaysay ee Microsoft. Haddaan intaa kusoo ururiyo markaa casharkan hordhaca ah iyo casharkan koowaadba intaas ayaan kaga baxaya. Haddii aad laydmo, isku day inaad la socotid casharada kuwan ku xiga ee taxano ku noqon doona. Waana bilowga computerka, oo qofku haddii uu rabo inuu computer barto, waxay barnaamijyada uu ka bilaabayo inuu barto ayuu ka mid yahay Windows 8ku. Barnaamijyo kale oo ku xigoo fara badanna waxaad ka helaysaa sida badanba casharada aan idin diyaarinay websiteka shirkadu ay leedahay sahalsoftware.com.